Qaar ka mid ah beeraleyda ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa ka hadlay xaaladda wax soo saarka ee sanadkan, iyagoo markaasi soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan heerka dalagyada. Qaar ka mid ah beeraleyda ayaa sheegay in sanadkani uu yahay mid wanaagsan, iyagoo markaasi xusay in helitaanka biyo waraab ah iyo xaaladaha beeruhu ay markaasi ka qayb qaateen kororka wax soo saarka dalagyada.
Sanadkan iyo sanadkii hore waxba iskuguma dhaba. Sanadkii hore beeraha ay fiicnaayeen, maanta beeraha abaar waa, iyadoo khaniin osku kacay, iyadoo Ilaahay kuma darnaadee roob xumo oyna qabati oo gadaalahan dambe os roob fiican Ilaahay os iska keenay, oo marka tacabkii biyihii oo hubiga hadday noo yimideen, haddana waxaa noo yimid roobkiyaa noo yimid. Roobka markaas noo yimid, markaasaa xoogoo yar alla ceenti sidii beeraha lagu beeri. Haddaa la beeri, wixii la beeri, roobkii iyo hubigii asqabti, beerihii qaarkooda waa go'een, qaarkoodana waa fakadeen oo dooma dooma ay ka fakadeen. Wax oo hadda oo habuuqsi ah oo ilmaha lamada caw ku baryaan aa ku yaal beerta barkeed. Beerta barkeedna wax ma ku yaalo, hadda falow ay rabtaay, ninkiisiina tawar ma haayo oo hunguriyaa bahaayaba xagaay madow wax la yiraahaa jiro, tabartaasaa jirto. Marka waa kaase.
Waayahay, maxay yihiin marka caqabadaha ugu waaweyn ee aad wajahaysaan? Maxaase sababay waxyaabaha socda?
Waxaa sababay roobka oo fasahaadka aa sababay iyo hubiga biyihiisa oo fasahaad xooggan os keenay, haa, oy bateen, haa, intaasaa keentay caqabadaas.
Maxaad uga baahan tihiin haddeertaan dowladda iyo hay-adaha markaasi taageera beeraleyda?
Waxaan aaga baahannahay inay dowladda iyo hay-adda samafalka inayna gacan qabtaan oo si nidaam eh oy wax noogu gacan qabtaan, oyno dadaalaan, oyna garab joogsadaan, oon waxaan ciilanahay oynaga ciildhiciyaan ilaana ciildhici karee, saasaan jecelnahay.
Dhanka kale, beeraley kale ayaa waxay iyaguna markaasi sheegeen in sanadkii hore uu wax soo saar fiicnaa amaba uu kasoo wax soo saar fiicnaa sanadkan, waxayna markaasi tilmaameen in isbeddelka cimilada, kharashaadka beeraha iyo caqabado kale ay saameyn ku yeesheen wax soo saarkooda.
Sanadkanay fiican yihiin. Sanadkan waxay ku fiican yihiin, aniga waa horta Xasan Mahadi Axmedaa la yiraa, Beheer Baareyaan ahay. Sanadkii hore iyo sanadkan waxay ku kala duwan yihiin, sanadkii hore biyaa ba la waayey, waxaa la waayey roob oo do'a aa la waayey. Saas aawadeeda bushiyaa gali beeraha, qoraxaa qabatay, magaciiskan ee wax fiican oo laga heli ma jirto. Laakiin fasalkan alxamdulilah isha nimcay ujeedaa, xagaayna waa heloo haynaa, roob waa helnay, alxamdulilah.
Waayahay, marka webiga ka waran isna, maadaama wasaaradda beeraha dadaalo badan ay gelisay in markaasi la carab buuro, fatahaadihii sidee laga yahay?
Annaka alxamdulilah hadda barkiigan ka hayna waanuu ridan yahay. Markii hore waxay ahayd maxaa yidhaahaan, waxaa laga walwalaayey biyo amay soo fakadaan aa looga walwalaayey. Hadda waxaa dhacday biyihii waxkii waa la buuri, kan buurkiya buuraa la dhigay, waa la buuri, wax oo laga walwalaaya ma jirto. Markaas waxaa la suuba jiri 10 ruux cabada kontaroola, 10 ruux caba miin dambe ku kontaroolaano, saasaa loo shaqey jiray. Hadda alxamdulilah nin walbaba hurdidiisa u jaran. Wasaaradda beeraha waxay qabatay wax lasoo koobi kara ma aha.
Waayahay, maxay tahay marka waxa hadda aad ka rajaynaysaan ama aad ka filaysaan dowladda iyo hay-adaha markaa taageera beeraleyda?
Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa in wadda un helno. Waxaan ka rajaynaynaa in magaciiskan ee xataa macaawin noola siiyo intiin suulahayna ka gaarayno.
Beeraleyda ayaa si guud waxay markaasi sheegeen in helitaanka agabka beeraha iyo xoojinta taageerada la siiyo beeraleyda ay door muhiima ka qaadan karto sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, iyagoo si gaara wasaaradda beerahana uga mahadceliyey in markaasi dadaalkii ugu xooganaa ay ku bixisay in la xakameeyo fatahaadaha oo markii hore dhibaatooyin xoogan ay ku qabeen beeraleyda, kuwaasi oo jari jiray dalagyada ay sanadka beertaan, haddase ay markaasi aad isugu kalsoon yihiin, keliyana ay sugayaan waxa ay beertooda ka helaan, halkii horena ay ka cabsan jireen in fatahaaduhu ay ka jiraan. Abuukar Cali Cadaabe, Shabeelle TV, Baarey.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan.
Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.